Yeesho wallah xalaytaa ugu dambeysay anshax miday dhahaan.
Cabdirasaaq Anshaxa, Cabdirasaaq Anshaxa.
Xalay baana ugu dambeysay Ilaah
Ya.
Masayr wala celcelin waaye oo Maarow, adigu waxaan fanka soo gashay adoo hal hees baad nagula dhuuqday buu yidhi.
Live baa isla saarneede, muxuu yiri?
Fanka hal hees baad ku soo gashoo nagula dhuuqday buu yidhi. Waxaan qaaday hees, waxaan qaaday habiigodaata geel qabo madaxiya geeda awgodaasha dhubtahay ana cuno, heeskaasaan qaada.
Ayaamahan waa la macno beelay. Soomaalidii waxay noqdeen dad wada dan la'aan ah. Ma maqli jirtay dad qoom dhan oo dan la'aan ah, dhan cibaado iyo dhan adduunbo dan la'aan kusoo koobeen, oo aana wax dunida maanta ay ka hayaan aanay jirin, oo aana garanaynin xitaa aayadihii ahaa waxaa laidiin keenay dunidan inay tahay ilaa liyacbuduun, inaad Ilaahay caabudaan, sidoo kalena inaad dunida markaad joogtaan macaashkiina iyo aad ku noolaataan xalaasha aad quudataan. Intii uma hayna maanta. Bal haddeertaan waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal laba fanaan oo kolley maanta Soomaalida aada u jecel yihiin, laakiin aniga aan mid dhaliilsanahay, maadaama aan muuqaallo kasoo gudbiyo habeeno dhexdaa ah, oo weliba aan arkay muuqaallo diinta gaf ku ah aan ka arkay, aan dhaliilsanahay, laakiin haddeertaan aan rabin inaan labadooda midna dhinaca yacni gaf kaga dhaco, ayaan rabaa waxyar inaad bal ila dhegeystaan. Bal muuqaalkan hal mar ila dhegeyso.
Loo saari karaa oo tartanna loo qaban karaa nin levelkayga ah.
Intaasayba duubayaan, Anshaxow.
Aniga nin levelkayga ah, war hala duuba, dhegeysa, weliba quality-ga naga hagaajiya dheh oo duubaya.
Intaasay
Horta niyow Anshaxow, horta dagaalkan suu u bilowdo waaye, Ilaahay ha noogu wado, laakiin annaga markhaati ka keen, moogtahay.
Ilaahay nagu tagay. Wallahi waa isoo tashatay bilaahi tallaahi.
Maya, maxaa la yidhahdaa, Anshaxow, dhiiqada waa ku jirtaa oo maaragta isku qabsateen waaye.
Waxaa mataqaanaa dad waaweyn oo la jaba eh oo fanaaniin isqabsato weli social media kuma arkin, moogtahay. Marka waa soo
Yahay, aniga waxaan yeelin mataqaanaa.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, borin ama TikTok lagu yahayba.
Horta dhegeyso, fiiri, ani guddi waxaan arrinteeda loo saari karaa oo tartanna loo qaban karaa nin levelkayga ah.
Intaasayba duubayaan, Anshaxow.
Aniga nin levelkayga ah, war hala duuba, dhegeysa, weliba quality-ga naga hagaajiya dheh oo duubaya.
Intaasay Dagaal kale waaye.
Fadhiya uu dhegeysanaya.
Ima qal, ima qal, aniga nin levelkayga ah Ha ila tartamo walaalday.
Waa hagaag. Dooda meeshaa ka socoto
Cabdirasaaq.
Waa ninka Cabdirasaaq Ansha ahaa iyo sidoo kale fanaankii Cumar Barbar ahaa. Cumar Barbar iyo Cabdirasaaq Anshax maxay isku qabteen? Maxaan isku keeni karo? Mideeda kale, Cabdirasaaq Anshax aniga uma malaynaynin in yacni uu weliba TikTok uu joogo, fanaaniin TikTok joogo inuu ku jiro uma malayn jirin. Haba ahaatee yeelkeede, haddeertaan waan ku aragnay. Waxaan rabaa horto inaan bal wax ka dhaho dagaalkooda nimankan. Dagaal la isdagaalo mise faan la isku faano, waxaan u nacnay ciyaal TikTok. Sidoo kale waxaan u nacnay dad fanaaniin maanta aad u malaysid in yacni role model ay u yihiin, yani the fourth generationka hadda dadka maanta generation maanta jooga ah, weliba ay aadna u aaminsan yihiin mid midka kale, yani taageero aan caadiyan u haysto aan ognahay ayaan u nacnay. Laakiin haddeertaan Cabdirasaaq Anshax inuu intuu live soo fuulo, weliba isaga iyo fanaanka Omar intay isqabtaan ay isku faanaan, horta waxay yani ila eg tahay in weli sheeka dumarkii Soomaalida dhexdeenna ah inuusan ka dhammaanin. Mar dhowna waxaan arki doonaa sidoo kale dad yow kale oo intaan yani waxaa weeye hadda maanta fanaaniin keliyaan joognaay, culumo oo marka dambe intay noo soo fadhiisato isku faanayso, yani shaksi shaksi kale u faanayo waan arkaynaa. Ilaan mabda'iyan Soomaali haddaan nahay, waxaan ku nool nahay oo shaksiyaadkeena rasmiga maanta ay ku nool yihiin waa inaan isku faanno, inaan dhahno: adi maxaad tirisay, maxaad qabatay, maxaad adigii la joogtaa, dadka maxay kaa tabanayaan, yani dadka adiga maanta maxaad usoo kordhisay, inaad su-aalooyin noocaas, yani su-aalooyin oo yacni aad markaad isfiirsa, aad isweydiisa, is leedahay: war dadka maxaa ka qaldan? Yani waxaan wax lagu faana maaha, wax darajo maanta lagu gaara maaha.
Maxay iskugu faanayaan? Bal fiiri, Cabdirasaaq Anshax waa loogu horreeyey hadalka, maygaa loogu horreeyey. Waxaa lagu yidhi, Omar Barbar iyo adiga, yani yaa maanta saameyn leh? Su-aasha la weydiiyey, weliba si general guud ahaan loo weydiiyey, waxay ahayd Omar Barbar iyo Cabdirasaaq Anshax yaa saameyn leh, yaa fanka kusoo horreeyey, yaase saameyn leh? Haddana Omar Barbar wuxuu ku jawaabay in soo booday, "Maxaad iila barbar dhigaysaa?" buu yidhi. Dadaana magac, yani waxaa weye maanta aan fanka aan raad ku lahayn, maxaa iila barbar dhigaysaa? Dad yacni nool ma ila barbar dhigtid? Omar ayaamahan kulley ani sibaan kulley u dhaliilsanaa markii aan arkay isagoo soo fuulay groupka Somali Christian oo weliba diinta aad ugu gafaayo. Markaan arkay kadib, yani fanaaniinta ugu jira xitaa inaan ka hadlo aanan rabin xitaa, sababtoo ah yani diinta Islaamka haddii xitaa aanan awoodin in aamusnaanteeda xitaa wax ku difaaco, maadaama taasi ay khayr ku jiro sida xadiisku ahaa, inaad marka hore gacantaada aad ku zuuliso xumaanta, haddaa awooda carabkaaga, haddaa awoodi weyso inaad ka aamusto, khayrka sidaasuu ku jira, yani saasaan kuu khayroon. Soo xadiiska ma hayn? Yani taa un baan ku dhaqmaayey, taa xumaan kale ma aha. Marbar markaan arkay horta diinta, yani waxaa weye halkuu ka joogo iyo weliba qadiyadda diimeed isaga ku jirto, markaan arkay yani heerka waxaa weye isaga ay ka joogto, ayaan horta qalbigeyga aas dhahay, bal amaad xitaa daysaa inaad soo qadqaadato. Laakiin tani waxay joogtaa yani in Soomaalida aan wax fahansiiyo, bal dadka maanta aan ku xirannahay ee aan doonayna dunida maanta inay yani nala tartansiiyaan ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Omar Barbar iyo Cabdirasaaq Anshax, su-aasha Omar Barbar la weydiiyey wuxuu u qaaday yani personal attack oo ah ninkan isirkiisa iyo magaciisa iyo weliba sharaftiisa inuu meel kaga dhaco, isagoo weliba yani toos u ataagayo. Cabdirasaaq Anshax kamuusan aamusin, wuxuu yidhi, "Adigoo keliya lagugu bartuu," yidhi, "hal hees oo ah yani ii tuuray Barbar," oo weliba markii dambe laga saaray YouTube-ka Liibaan Jaamac. Waa ninkii yani waxaa weye kulley heesaha ugu badan Omar Barbar markuu traaga Norway ku ahaa kadib uu kasoo baxay, heesaha badanaa ka saaray YouTube-kiisa oo waa taqaan No One Knows the Secret, ninkii yani waxaa badanaa hadal hayska macnaha ku magacba yani aadka ugu garan ogtiin. Markuu ka saaray heesaha meesha, Omar Barbar wuxuu damcay heesihiisa badanaa inuu soo cusboonaysiiyo. Waa taa hadda heesiisii dambe oo yani ii tuuray Barbar ee had soo qaraxday mar kale, waad arkayseen. Marka Omar waxaa lagu yidhi, hal hees keliyaad qaaday, heese hit maysatid. Ninkaana yani fan heeray ka gaarta. Ani waxaan islahaa yani waa they are just kidding, waxaan yani waa iska ciyaalka yani madadaalinayaan TikTok. Ila waxaa jooga dad moogtahay qalbi caruur iyo caruur rasmiya joogaan, moogtahay dad caruur ah iyo dad qalbi caruura joogo. Waxaan islahaa dadkii madadaalinaya malaha. Waxaan arkay Omar oo intuu soo fadhiistay toos u ataagayo ninkii ahaa Cabdisaaq Anshax, oo uu leeyahay Cabdisaaq Anshax dadkan abaalka u galo ku jira, yani haddana igu jisaarayo, haddana igu jisaarayo, meeshaan kala jaan qaadan isaga uu yaqaana camal inuu leeyahay. Marka waxba yaa hadal ku dheereynayna, waxaan kala jeedaa hadalkayga anoo soo koobayo, Soomaalida fanaaniintii iyo weliba dadka maanta la islaa role model ay noo yihiin oo la doonaya qofka markuu yani shaksi role model u noqdo, qof caan ah la garan og yahay, waxaa la rabaa mayga TikToka iyo meelahan laga haysto inuu ka tagaba, ka tanaasulobo. Waxaa la doonayaa inuu noqdo shaksi yani gugundhig ah oo maanta tusaale markii loo soo qaato la hebel maanta yani shaksi tusaale loo soo qaata usoo qaadatay. Leave about fanaaniinta fanaannimada yihiin dembi miya iyo waxyaalahaas yaana ka hadlin horta, yani dembigoodii iyaga aakhire u taallaa, laakiin saameynta ay ku leeyihiin baraha bulshada iyo weliba dadka iyaga taageero ayaan ka hadlaynaa. Waxaan kala jeedaa haddaba marka waxaan kala jeedaa waxay tahay, dadka taageero iyaga ma u yihiin role modelo rasmi ah, dad lagu dayda ma yihiin iyaga? Cabdirasaaq Anshax yani waxaan ogeyn in yani fanaaniin badan maanta ay dhahaan Cabdirasaaq Anshax yani cod halaasuu leeyahay, maasha Allah, waa nin lagu daydo, maanta Soomaalida badana ay dhihi karto yani waa nin yani fankiisa heer sare u yahay, waa nin la dhaho. Omar Barbar likewise, isagana sidoo kale. Marka in meel lasoo fadhiisto oo canaa model iyo rag tiktokero maanta waxa weye aanan macna macnaawi iska ah, waxa weye aanan macno gaara oo khaas aanan lahayn, inay intay soo fadhiistaan yani waxa weye hadallada ay ku hadlaan ah yani haa laba fanaana isqabat waaweyn ku wada dagaalka inuu socdaan jecel lahay, waxyaala noocaas oo kale ah, in maanta idinkiina aad ku faraxsantihiin in yani waxa weye dagaalkiina laydin daawado.
Views aad ku raadisaan, qof shaksi kale uu yani mayg u qaato, maxay tahay faa'iidada ku jirtaa bulshada usoo kordhinaysaan? Waxaan la yaabaneen Sharma Boy Ilka Casoo is haysto in yani waxaa weeye isku haystaan keliya anaa rapper, anaa rapper ah, anaa rapper ah, anaa rapper ah, inay isku haysteen. Anaa amiir wa anta amiir, maxaa la yidhi? Guri baa ku dubaa. Marka sheekada waxaan kusoo koobayaa, Soomaali haddaan nahay, qiyaali baan ku nool nahay, qiyaaligaan jecel nahay. Software waxaa naga dhex guuxayaa xan inaan raadino keliya. Software waxaa naga dhex guuxayo inaan xan raadino. Haddaba marka softwareka noocaas ah gebi ahaan ma bedeli karnaa? Ma samaysan karnaa software ah in yacni adduunka maanta siduu u jaan qaadaya inaan ula jaan qaadno? Haddii kaloo ahayn, softwareada dumarka aan adeegsanayno aan iska dhaafno, midii ragga rasmiga ahayd aan adeegsano, iyo qiyaaliga aan ku nool nahay iyo weliba kala taageeridda dad ayagaba ducfi marka hore inay ku nool yihiin isog inaan kala taageerno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadi ahaydbo meel dheer noo gaarsiiyo.